Waa markii saddexaad ee uu qabsoomi waaye shir uu ku baaqo Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday bishii hore ee Soomaaliya. Muddo bil gudaheeda wixii ka dambeeyey intii uu dhammaaday muddaxileedka madaxweyne Farmaajo, waxaa fashilmay saddex shir oo u dhexeeyey xukuumaddiisa iyo maamul goboleedyada. Shir maanta lagu waday inuu Muqdisho ka qabsoomo oo u dhexeeyey dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa mar kale fashilmay kadib dhinacyada oo aanu dhammayn shirka. Madaxweyne Farmaajo wuxuu shirkan shaaciyey 2da bishan Maaraj, isagoo sheegay in lagu dhammaystirayo dadaalkii iyo wadahadalladii la xidhiidhay hirgelinta doorashooyinka dalka ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa saluug ka muujiyey shirka. Waxay eedeeyeen xukuumadda Farmaajo oo ay sheegeen inay carqaladaynayso wadahadallada u socda mucaaradka iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxay dalbadeen in laga warsugo wadahadalka ka hor shirka uu ku baaqay Farmaajo. Maamuladu waxay sidoo kale walaac ka muujiyeen goobta lagu qabanayo shirka iyo ammaankeeda. Waxay dalbadeen in gudaha madaarka Muqdisho shirku uu ka dhaco. Waxaa sidoo kale dalka Turkiga ku maqan madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kuwaasoo iyaguna aan Muqdisho joogin wakhtiga loo asteeyey in shirku uu dhaco oo Khamiista maanta ahayd. Khubarada ayaa shaki gelinaysa awoodda madaxweyne Farmaajo, maadaama dhammaan baaqidiisa aanay shaqayn wixii ka dambeeyey markii muddaxileedkiisu uu dhammaaday, taasoo ay ku tilmaameen inay sumcad darro ku tahay madaxweynaha. Beesha caalamka ayaa iyaguna dalbanaya in khilaafka qabsoomidda doorashooyinka si degdega loo xalliyo. Maamulada qaar iyo mucaaradka ayaa raba in beesha caalamku ay soo farageliso khilaafka, iyagoo aan kalsooni ku qabin xukuumadda iyo heerka ay awooddo inay xal u hesho ismariwaaga taagan. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.